Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey ee hooyada iga kaxeeyey waa Dhulbahanta waay.
Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan.
Magacayga waxaa la caddeeye markaan ina caddaynaya. Annaga waxaanu nahay ciidankii Cegaag, beesha Cegaag, milisiyaadka ahaan beesha Cegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno. Annaga waxaan ciidanka beesha Cegaag yaanu ahay markaanu hayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, waa salaamantiin. Barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex qodob. Gabadh yar oo daaca beesha reer Sheekh Isxaaq ka soo jeeda oo hooyadeedna Dhulbahanto tahay oo sheegtay dabcan in hab gumaysiga loola dhaqmi jiray. Ka labaadaan soo qaadanaynaa waxa uu yahay hadalkan la wareejinayo ninka la idhaha Khadar Xuseen ee ah wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexaadaan soo qaadanaa waxa uu yahay ninkaa askariga ah oo la wareejinayo iyo dabcan arrinka laga leeyahay. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waayahay, marka koowaad bal waxaad ila daawataan inanta dabcan reer Sheekh Isxaaq ee hooyadeedna Dhulbahantaa tahay ee dabcan miidiyaha soo istaagtay iyo ereyada ay ku hadashay bay la daawada.
Waxaa maanta hooyada iga fogeeyey ee hooyada iga kaxeeyey waa Dhulbahanta waa iniga daraadii. Waxaad leedihi reerkiina reerkaaga kuma faani kartid, ma iniga keliya nagu faana. Maalinta reerkayga TikTok soo dhigto indhaha laygu wada haya, waa lay wada cunaya. Isaaq wuxuu leeyahay, maxaa calanka keliya Dhulbaanta wadata? Ma oga miyayna guumays iyo nafteeda ilaa shan iyo keliya calanka Dhulbaanta u wato masi galaan anigu wataa. Haddaan wax badan soo fogo oo calooshaan ku haysto, haddaan maanta soo bandhigo noloshani maxay tahay? Inta habeen walba Dhulbaanta daraadood ba jirkeyga loo bedelaya, laygu dilaya. Calankayga shalay agteeda lagu gubay, wax uma qaban karin. Habeen walba maalintan hees Isaaqas ka soo duubo, liin baa i qoran ina naagi ninba gurigayga hortiisa soo istaaga, walaa xabda casalka igu dhufta oo aan qodax baa inagu noqdo, ay naga hadho inankuna adiga hadhiin. Nolosha maanta hooyada waxa iga fogeeyey waa Isaaq iyo Dhulbahanta. Waxa maanta iga fogeeyey hooyada waa Dhulbahanta. Jacaylka niiqa maanta adduunka Dhulbahanto ninkaan igu nacbay adduunka ilintadiga daadinaysa.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Horta ugu horreyn aada iyo aad ayaan uga xumahay in dad family ah oo ehel ah oo cid kasta isaga dhow dabcan ay sidaa arrinkood baraha bulshada u yimaado, ama hooyo ama inan iyo abtiyaasheed. Dee dabcan abtiyaasha ay sheegaysaa ma aha wax ka fog fog, waa kuwii hooyadeed la dhashay weeye. Haddii aan arrinkaa u gudagalo, ma aha arrin ay Soomaalidu dhaqan u leedahay arrinka noocaasi, in gabadh aad dhasheen oo dabcan idinla nool, meesha ay ku nooshay waa Buuhoodleh, idinla nool oo dabcan saa weli xog ku helay, waa waxa weye waa agoon weeye oo aabaheed wuu dhintay inanta, sa iyaduba sheegaysaba, oo aabaheed dhintay oo dabcan dunida ka garanaysa hooyadeed iyo abtiyaasheed iyo adeeradoodii maqasho iyo dabcan dee waxa weeye magaalada ay ku nooshay mooyaane adduunyada cid kale ka garanayn, in aad waxa weeye aad ku hatigto waa arrin murugo ah oo weliba qoys dhan siday ka cabanayso, dad dhan ay dabcan dee weerar soo weeraraan, iyagoo dabcan usoo weeraraya inantu waa reer Sheekh Isxaaq. Waa arrin dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba waa arrin xaaraan ka ah dhaqanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ma aha Dhulbahantiya Isaaq oo keliya taa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo xataa dadka Islaamka oo dhan waa wax ka xaaraan ah. Marka arrinkaasina waxa uu ka dhacay dabcan magaalada Buuhoodle. Gabadhaa yarna iyadoo ooyeysa oo ilmeynaysa arrinkaa ka hadashay, baraha bulshadana soo dhigtay. Haddii aan qodobka intaa ka imaado, waxaa la wareejinayaa Cod la leeyahay waa sir oo waa hadda oo nin Khadar la yidhaahdo oo wasiirka madaxtooyada Somaliland ahi dabcan la leeyahay waa isaga oo uu dabcan beelaha reer Somaliland kaga hadlayo ayaa dabcan baraha bulshada aada loo wareejinaya. Bal horta marka hore codka ila daawada.
Haddii dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajis markay cabanayaan, Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenanaya markii dadka kale ay ka tageen.
In aad daawateen ayaa rajaynaya codka. Ee waxa uu kaga hadlayaa waxa weeye, waxa uu qofkaasi ka hadlayaa codkaa lihi saami qaybsiga iyo dabcan wasaaradaha iyo qaabka shaqaaluhu kala badan yahay. Horta codkaas baraha bulshada, Ilaahay baan runta jecela, waxaan ku arkay muddo hadda 4 sano ay kasoo wareegtay. Isaga wuu noqon karaa, mana noqon karo. Hargeysa waxa jooga qof aygu siduu u ciyo u ciyi kara, iska daa wax kale. Muuqaalka waanu kuur galay meel uu soo dhigay oo isagoo sidaa u hadlaaya oo wejigiisii iyo codkiisii sidaa loo arkayo ma jirto. Keliya ta waa cod iyo sawir laysa soo saaray. Marka horta arrinkaasi waktigaa horey ahayd, codkana dabcan wuuna noqon karaa, mana noqon karo. Waxa uu ka hadlayaa qofkaasi inaga waa isagana odhan mayno, isagana maaha odhan mayno, dabcan waa wax khaldan. Waxaa jirta xukuumaduhu marka ay xusbiyadu waxa weeye ay tartamayaan, waxyaabaha ay yidhaahdaan waxaa ka mid ah shaqa abuur baanu samaynaa, dhalinyarta u samaynaynaa. Shaqa abuurkaasi dee waxa weeye waa inaad shaqa abuur cusub adigu dhalinyartii bilaa camalka aad u samaysaa, ma aha inaad kuwii hore ka saarto. Halkaa waxaad moodaa inaynu khalid fahansanay. Ka tusaale ahaan wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka shaqeeya 300 oo qofaa ka shaqeeya, 200 baaba kasoo qaad Habar Jeclaa iska ahba kasoo qaad, macnaha waa tusaale, laakiin usoo qaadanaya anugu. Qof Garxajisaa madaxweyne noqday ama qof Habar Awla, muhiimadeedu maaha inaad kuwii Habar Jecla ka daba tagto. Adigu waxaad ku ololeysay waxa weeye shaqaan sameynaya, shaqaan sameynaya, dhalinyarta shaqaan u abuuraya. Waa inaad shaqo u abuurto. Kuwan hadda aad sheegaysa ee bilaa camalka ah dabcan waa inaad shaqo kale u samayso, balse maaha kuwii kale ee mushaarkeeda qaadan jiray ee shaqayn jiray inaad ka jarta ma aha. Sida saxdii dowladnimadu waa sidaa. Sida caadiga ahna oo sida xaqiiqda aynu ognahay, haddii maanta qof dhalinyara oo shaqaynayay reer hebelnimo looga saaro meeshii, dee waa tahriibaya. Qof madaxdiisii ka saartay meel, wax kale oo dabcan sugaa ma jirto. Waa laba mid: inuu qofkaasi cuqdadayste, qabiilayste ah oo midgaana noqdo oo dabcan waxa weeye inta uu nool iyo ciil ku noolaado, waxaana uu kala gurka ummadda ka shaqeeyo, iyo inuu iska tahriibo, ama Habar Awal ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, Ayuub ha ahaado, Arab ha ahaado, Samaroon ha ahaado, Harti ha ahaado. Waa mamnuuc qof shaqaynaya oo dhalinyar ah oo shaqadiisii gudanaya, haddii uu shaqadiisii gudan waayo waa meel gaar ah, oo shaqadiisii gudanaya in laga saaro oo mid kale la geliyo xaaraan maqdaca weeye. Arrinkaasina waa sidaa. Codkaasna waa cod hore, waa cod beri hore, maaha cod hadda ah. Markaan u kuur galay, waad taqaanaan, waa baadha anigu waan waayey meeshuu codkaa kaga hadlaayo. Waxaana suurtagala inuu mid u eekeysiinaya suurtagala oo uu iska dhigayo. Dee dabcan isagoo arrinkaa ka falanqoonaya, ka falanqeynayana, arrinkaa falanqeynaya way noqon kartaa, oo ibni aadamka fikirkooda wuu kala duwan yahay dee, laakiin anigu dhaqankaa kuma arkin. Waayahay, intaana intaasaan kaga tegaya, laakiin muhiimadda codka usoo qaatay, waxa muhiimadda qodobkaa usoo qaatay waxa weeye codkan inaanu hadda ahayn, cid kasta ha lahaatee. Waayahay, qodobka saddexaad, ninka aad arkaysaan, bal ninkaa hortayda daawada.
Magacayga waxaa la caddeeye, markaan caddaynaya annaga waxaanu nahay ciidankii Cegaag, beesha Cegaag, milisiyaadka ahaan beesha Cegaag baan yaanu nahay. Nur baan isku bari mayno, annaga waxaan ciidanka beesha Cegaag
In aad daawateen baa rajeynaya. Ninkaasaa kaliibkiisa la wareejinaya, waa askari ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadda ka mid ah. Waa nin dabcan ciidamada dee dabcan ahoo mar ka baxay, mar soo noqday. Waa arrimahaas adig weeye. Muuqaalkaasina waa muuqaal hore isaguna.
Waxa loo wareejinaya iyo sababta loo wareejinayaana waa in ciidanka qaranka Somaliland la qabyaaladeeyo. Arrinkaana waa idinka digayaa. Ciidanka Somaliland qabyaalad ma galaanu leenahay, ka daaya.